Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka kiisa waaweyn, la iskuna garaacayay madaafiic. Dagaalkii maanta dhacay waa uu ka duwanaa dagaaladii horay u dhacay oo maalmihii lasoo dhaafay dhex maray ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa dad rayid ah oo shacab ah oo aan ka yarayn 10 ruux oo ay wax ku gaareen dagaalkii maanta dhacay, masaajida la duqeeyey, si lamida goobo ganacsi oo ayadana hoobiye lagu garaacay. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa labada dhinac dhimashada iyo dhaawaca iyo ciidan aad ku aragteen miidiyaha oo la yidhi waxay iska dhiibeen Janan, waxayna ka tageen Jubbaland. Ma runbaa mise waa been? Waxaan kaloo kula wadaagayaa Doolow oo iyaduna xaaladeeda lagu kala baxay oo lagu kala tegay. Inta badan dadka degmada Balad Xaawo waxay naawilayeen ama rajaynayeen Balad Xaawo waa lagu kala baxaya, balse hadda taasi waxay noqotay been. Dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaana ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta waxaa ka socda yacni qax iyo barakac kii ugu weynaa oo magaalada looga baxayo. Xogahaas iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkaan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana la garaaso meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan kula wadaagayaa oo ku faahfaahinayaa xogta guud ee rasmiga ah ee ka jirta gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maalinnimadii maantay dagaal culus oo ballaaran waxa uu ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Horay dagaalkani wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan, laakiin kan maanta dhacay waa uu ka duwanaa kii hore. Maantana waxaa la isku adeegsanayay madaafiic waaweyn oo la isku duqeynayo, sida qoriga loo yaqaano suuga iyo qoriga loo yaqaano hoobiyaha iyo yacni qoryo waaweyn ayaa ilaa maanta gelinkii hore iyo ilaa hadda oo aan inla hadlayo la isku garaacaya. Laakiin wax niib ah ama wax guul ah oo qolo gaara ay gaartay ma jirto, halka qole waliba ay ku sugan tahay meeshii markii hore ay ku sugnayd. Waa la isdhaqaajin laayahay, waana la ismari laayahay. Intaa marka laga soo gudbo, shacabkii maanta degmada Balad Xaawo ku sugnaa qaybo ka mida waxa ay ku carareen goobihii caafimaadka, qaybo ka mida waxa ay ku carareen goobihii cibaadada sida masaajida iyo dugsiyada, qaybo ka midana waxay ku carareen dabaqyadii. Laguma dayne, meeshii baa looga daba tegay laguna duqeeyey. Dad aan ka yarayn 10 ruux oo shacab ah oo ku sugnaa degmada Balad Xaawo, gaar ahaan goobaha aan soo tilmaamay, waxaa gaaray dhaawacyo kala duwan, waxaana lagu dabiibayaa qeybo kamida isbitaalka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Taas waxaa ka duwan maalmihii lasoo dhaafay shacabka degmada Balad Xaawo waxa ay qabeen ama aragti ku aadan ay aaminsanaayeen in Balad Xaawo lagu kala baxayo oo labada qolo qolo u harayso, laakiin taasi waxa ay noqotay been. Markii ay arkeen in labadan qolo aysan ismarayna, waxay go-aan ku qaateen magaaladan inay ka qaxaan. Waa ayna ka qaxeen oo waa ay ka barakaceen, waana ka dhaqaaqeen qaybo ka mida Mandheera, qaybo ka mida deegaano kaloo hoos yimaada degmada Balad Xaawo, qaybo ka mida meel ay kala aadeen. Degmadii caawa waa haawanaysaa, shacabkii ugu badnaana waa ay ka baxeen. Waxaa isku soo harayna waa ciidankii uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Janan oo adeega ah iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo dantiisa yaqaana, oo labadooduba mid u fiican una roon aysan jirin bulshaweynta gobolka Gedo, gaar ahaan bulshada degmada Balad Xaawo. Intaa marka laga soo gudbo xogaha dagaalkana ay sidaas tahay, waxaa dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland in askar 32 gaaraysa laga soo qaaday oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, lana geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka Doolow oo in aan ka yarayn muddo 2 bilood oo xirnaa, waxaa suura gashay in maanta diyaaradda ay ka degto oo labada dhinac ay isku fahmaan, halkaasna dhalinyarada ay ka qaadato.
Sidaasna ay uka baxdo. Waxaa lagu baratamayo oo la isku haysta Doolow maaha, bilse waa Beled Xaawo. Doolow waa lagu kala baxay, Axmed Madoobaana ku badiyey. Ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa degmada ayaana soo afjaray habeenadii lasoo dhaafay ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Beled Xaawo waxay maraysaa xaalad aan caadi ahayn. Waxaa diriraya oo baratamaya oo qoriga isku wata oo islaynaya oo isbaabi'inaya maaha dad gaar ahay, waa dadkii u dhashay deegaanka, waa qabiiladii u dhashay deegaanka oo la kala saftay labada dhinac. Waxaan rabaa barnaamijkan barnaamijka xiga inaan qoto dheer ku sameeyo oo aan geliyo waqti. War qabiilada diriraya maxay ku dirirayaan? War waxaa Janan oo loo yaqaano adeega lagu shaqaysto loo daba taagan yahay maxay tahay? War waxaa Axmed Madoobe oo dantiisi yaqaan ah oo aan ka shaqayn rabitaanka bulsho weynta gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxaa loogu diriraya maxay tahay? War waxaa qoriga lagu wato labadaa nin maxay tahay? Mid ka mid a waa xarafsanayaa oo wuxuu joogaa magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka ah, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu raaxaysanayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Yah, waa la xarafsanaya, laakiin wiilka dhimanaya waa Mareexaan, gabadha barakacaysa waa Mareexaan, wiilka qaxaya waa Mareexaan, odayga ku haya war xabadda ha layga daaya waa Mareexaan. Weliba habeennimada xalay ciidanka uu wato Janan bartamaha magaalada degmada Baladxaawa waxay ku dileen qof ganacsato ahaa oo markaas dukaankiisa xiranayay. Shan bay madax uga dhiftay, waana ka dhaqaaqeen. Shacab baan loo aaba yeelayn, haween baan loo aaba yeelayn, bulsho kaleaan la xurmaynayn, qaxaya barakaca baan dadka laga hor istaagayn. Taas beddelkeeda dab baa lagu shidayaa, dab baa lagu ortaminayaa, waa ma garanaysaa, waxyaalo kalaa lasii samaynaya. Waxaan bulshada dan iyo faa'iida iyo mustafiid midna ugu jirin. War muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan kula wadaagi doonaa xogaha dheeraadka ah ee ku saabsan xaalka guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan xaalka degmada Beled Xaawo. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culamada, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.